Dadkii hadda marka wuxuu maraya in la isqasho maalin dhow 10 beri kadib haddii sida lagu sii joogo ummadda horta waa la isqalan doonaa.
Masaakiintii magaalada Jigjiga haddaan nahay ee weligeedii Allaheedba ku noolayd ee wixii Alla siiyo cunaysay ee halkaa cadceedda fadhiday, waxalliya waxaan ku qabnaa magaaladii ma jirto, lacagtayadiina waxay noo goynaysaa ma jirto.
Korukac aad u ballaadhan ayaa ku yimi qaybaha kala duwan ee maceeshadda gudaha magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida, iyadoo suuqyada waaweyn ee magaalada Jigjiga laga dareemayo sixir bararkan. Qiimaha raashinka, kiraynta guryaha, qiimaha bajaasraaca, shidaalka iyo wax kasta oo maceeshadda nolosha asaasiga ayaa sare u kacday. Haddaba MMTV oo u kuurgalay xaaladda dhabta ee ka jirta gudaha magaalada Jigjiga waxa ay dadku ugu warrameen sida tan.
Sixir bararka magaalada Jigjiga ka dhacay, annagoo ganacsatadii masaakiinta ahayn oon waxba haysanin oo qaji yar suuqa la fadhina, wixii aan hellaynaan waxaan ku cunnaba magaaladii ka weydayn baa dhacday. Saaka magaalada Jigjiga waan dhex maray, kartoonkii baastadaa 850 riyaal baa la yidhi, ruficii bariiska waxaa la yidhi 900. Waxaliya xalna wixii aan helay ee yaraayeen qajida ka iibsaday, waxaliya waxaan ku iibsaday waan garan waayey. Magaalada si alliya si aan yeella waan garan lanahay. Masaakiintii magaalada Jigjiga haddaan nahay ee weligeedii Allaheedba ku noolayd ee wixii Alla siiyo cunaysay ee halkaa cadceedda fadhiday, waxaliya waxaan ku qabnaa magaaladii ma jirto, lacagtayadiina waxay noo goynaysaa ma jirto. Raashinkiina wuu bararay, sixir barar baa ku dhacay. Annagu doolar kuma shaqaysanno, waxa doolarkana mama garanayno, Etoobiyaan baan ku shaqaysanaynay, shilinka Etoobiyaan wax ku cunaynay. Haatanna waxaan leeyahay waxaan ku cunna ma garanayno, maan daadinaa waxoogaagiyaan helle xaggee geynaa? Waxa leexuu noo geynayaa ma.
Waxaan leeyahay sixir bararkan soo noqnoqonayaa dawladdaa sabab u ah. Maxaa dhacay? Dharaartii dawladdu shir qabato ee laga hadla sixir bararka la yidhaah qiimahaan hoosu ridaynaa, annagaa ka shirray, annagaa wax ka qabanaynaa, dharaarta anbaaba la sii dallacaaba. War waxaan leeyahay ummaddan dalkan dawlad kala male, dad kala male, idinkaa dawlad oo idinkaa maamula. Intaad Ilaahay ka cabsataan dadka masaakiinta ee dhimanaya ha loo naxariisto, oo bini'aadanku naxariista hadduu ka tago dee Ilaahay haddaan innagu dhexdeenna isku naxariisan weyno, Ilaahayna inoo naxariisan maayo. Intaasoo roobdoonaa la akhriyaya, intaasoo salaada la tukanaya, intaasoo allabaryaa la wadaa, aqbalkeenni xaguu maray? Waxa weeye innagii baa dhan kale u soconnaa. Ilaahay aan ka cabsanno, dadka sixir bararka ha laynaga qabto. Waxa weeye lacagta baadida ka timid Maraykanka ee Afrika timid ayaa dadka hoos u ridaysa. War lacag baan leenahay, lacagteenna wax ku gadanno, dadkeenna aan u naxariisanno.
Magacayga waa Naciime Xasan Cabdisaciid oo ka imaatay Syracuse, New York, United States. Halkanaan imaanay, waxaan nahay dadkii u dhashay waddankaan nahay, dowlad deegaanka Soomaalidaana u dhalannay. Halkan waxaanu ku aragnay sixir barar aad u xun. Dadka masaakiinta waa in hoos loo eega, oona dadka dabaqadda sare taagan dabaqadda hoose waa inay eegaan. Lacagtii waxay taraysa male. Annagiioo halkaa ka imaanay baannu ka yaabnay maciishadda heerka ay marayso iyo sida wax loogu gadanayo. Marka waxaannu leenahay masaakiinta in hoos loo eega waayo. Sidan 10 beri hadday ku sii socoto, dadku qaar ma noolaan doonaan. Marka waxaan leenahay oo annaga aan ku soo gabagabaynaynaa, dee dalkii dadka u dhashay baan nahaye, dadka sida ha laga daayo oo hoos ha loo eego.
Wallaahi aniga keliyaba maahe, dhammaan kililkao dhan buu ku yeeshay iyo dowladda Itoobiya oo idil. Waxaanu dhibku ka jiraa bangiyada kililka, bangiyada Wajaale ee lacagaha lagu kala xawilayo in la soo celiyo oo la keenay Jigjiga, oo ma garanaysaayey Itoobiya sidii ay ahaan jirtay, sidii xilligii Tigrayga oo kale, dollarka la xakameeyo oo bangiyada yaalla haddii la idmahayo yaalla Wajaale Jigjiga dib loogu soo celiyo, oo aanay bangiga Wajaale iyo bangiga Jigjiga aanay bangi Itoobiya ayna u dhaxayn. Ma garata? Saasaannu doonaynaa. Dawladduna ay maraajaa yeelato oo lacagahan iska baxay ee iska socda ee baabuurta laga buuxinayo ilan shacab lacag ma haystee, wax haysta waynu ognahay. Ninka lacagta haystaa dawladdu way og tahay. Ee baabuurtan waaraadada laga buuxinayo ee niyuguna joojinaynin laysla shaqaysanayo, dee taana waa inay dawladdu ay iyaduna, ilan madaxweynuhu ma oge, waa inay shaqa ka qabato.
Injineer dhismaha baan ahay. Marka sixir bararku aad buu saamayn ugu yeeshay waddanka, dhib badan baana jira. Dadku leeballuu kala yahay, leebalkii hoose wuu baaba'ay. Anigu hadda gaadhi baan watay, 10 beri ma kaxaysan, gaadhi baa siinaan leeyahay, 10 beri xaafaddu iska yaalla. Waayo dee gaadhiga waan ku shaqayn lahaa, ma og tahay? Shaqadii waxay keentay 6 saac inaan kuyuu ku jiro ama ka badan. Marka mobiilka ciyaalkaan soo saaraa, guryahan dhisaa, mise waan shaqeeyaa. Aad bay noloshu u adag tahay. Taana waxaan leeyahay dawladdu waxa ka qabato. Siiba madaxweynaha deegaanka waxaan leeyahay xafiiska gaadiidka ee ganacsigu shaqadiisa ma qabsanayo, shaqadiisa ha qabsado.
Sababtoo ah kaalmihii mid waa heshiis bay kaalmuhu yihiin. Lababa midba maalin baa la furi, lababa maalin baa la furayaa. Shidaalkii wuu yaallaa, wax kantaroolahoo jiraay ma jiro. Dawladdaana waxaan kow ka ah xaqiiqa markii laga hadlo. Dawladdu iyadaa la rabaa dadkan inay waddanka iyadaa mas'uulka ah. Islaanta miskiinka ah ee 2 riyaal ku raaci jirtay, 10 riyaal buu tegay bajaajkii foorsigu. 100 riyaal isbitaalka haddaad ii qaatiraa waa 50 riyaal. 100 riyaal haddaad cagtaba saarto. Marka dawladdu waxaan leeyahay dadkeeda waddanka hoosaa u fiiriso.
Jigjiga iyo dhammaan kililkoo dhan, Somali State kulli wuu saameeyey. Xaalad xun baa la marayaa waddanka. Waxaa isku darsantay koronaagii oo caalamka o dhan saameeyey, haddana kililkeennu dee uuna lahayn wax kayda. Inagu ma lihin, hadday noqoto shidaal kayda ma lihin, dad wax soo saara ma laha kililku, khayraad uu ku tiirsanaa oo waddanka oo wax soo saara ma lahayn, dhulbeereedna ma lahayn wax laga soo saarayey. Waxa imaanaya wuxuu ahaa wax dibadda ka imaanayey. Xoolihiina abaar baa heshay dadkii. Hadda marka wuxuu maraya in la isqasho maalin dhow 10 beri kadib. Haddii sida lagu sii joogo, ummadda horta waa la isqalan doonaa.
Waxaana ardayda ka dhigta Jigjiga waxbarashada. Marka wallaahi sixir bararku si saa'idu noo saameeyey. Ugu yaraan saliiddii maanta lama goyn karo. Maanta iskaabula haddaad tahay ood qol gashada keliga, xaafaddii 2000 ama 1500 bishii kuu soo dirto, waxaana jaamacadda iskaga bixi lagu idhaahdo, waxaana dee wax yar siisa lagu idhahdo adeegaagii, maanta wallahi waxba kuuma goynayso. Marka waxaan dhihi lahayn dawladdu sixir bararkan dee ha naga soo gaadho. Welibana dadka tamarta u sii daranay aan waxba haysanin ayay sii dhibasaa tani. Waxaan dhihi karaa maanta ani waxay iga saamaysay, wallaahi ma goyn karno xataa xabad daasadii saliiddi ama caagadii saliiddii ma iibsan karno. Taasina markaa dawladda waxaan ka codsanaya inay sixir barartan siday ula tacaali karto ula tacaalto.
Tiraba dhowr jeer ayay xukuumadda deegaanka Soomaalidu go'aamo ka soo saartay sixir bararka, shidaal la'aanta iyo qiimaha kala duwan ee nolosha asaasiga, balse waxba kamay suurto gelin. Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.